Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, see tihiin? Ma fiicantihiin? Xaaladiina, caafimaadkiina, meel walba adduunka aa ka joogtiin, waa idin salaame. Waa walaashiina Xubi Lifestyle. Asxaabe, maasha Allah, isku soo noqod wanaagsan. Xaaladiina see tihiin? Ma fiicantihiin? Waa idin salaame meel walba adduunka aa ka joogtiin. Walaalihayga aan jeclahay, video yaraa rabaa inaa idinku soo tuuro, waana idin xiisay. Maasha Allah, tabaarakallah. Saa igu xiisteen ka darnaa idinku xiisay, walaalihayga aan jeclahay. Mar dhow malas arki maano shalay, laakiin maasha Allah baasta makaroni kusoo walaaqaa soo tuur. Maasha Allah, baasta makaronida haddaa ka hesheen waa ku mahadsantihiin. Waa walaashiina, maasha Allah, tabaarakallah. Maanta videoga wuxuu ku saabsan yahay, asxaabta, suuqa buuq waa, raalli noqda insha Allah. Mar walba suuqaa kasoo duwaani, waa ogtihiin. Insha Allah waxaa idin rajaynaa caafimaad, cimri dheer, iwaasugu meel walba adduunkaa ka joogtiin. Marka anagana waa ku fiican, waa idin fiicanayna wadeena, alxamdulilah. Asxaabteyda qaaliga, videogan waxaa waaye farxada usoo duway. Wallaahi farxad. Xalay markaas seexday, subaxdii aan soo toos, waxaan arkay, maasha Allah, tabaarakallah, aran farxad leh, farxad leh, farxad leh. Walaasheena Faadumo Buraanbur oo laba gabdhood loo ogolaaday, alxamdu alshukurlah. Wallaahi duhura igu dambeey, hadda casr haddaa la adimi rabaa, weli ma dukunin. Duhur sujuudda Ilaah ugu barya inuu ilmaheeda dhan Ilaahay gacanta ka soo saaro, Ilaahay cadowgaas ugu soo wareejiyo ilmaheeda. Asxaabteeda, wallaahi aad iyo aad ugu farxay. Fideogan waxaa waaye farxada usoo duuwa. Maalintii beebiyadii rista laga qaatay ilaa abtino, salaad kastoo aan dukado waa usoo duceeya gabadhaas walaasheena ah, because hooyaanahay annaga dhan, ilmaa dhalnay, waa dareemi kartiin. Qofkii ilmo dhalin hataa wuu dareema mahano. Marka walaaleyga aan jeclahay, gabadhaasa waxaa rabaa inaa alxamdi alshukrla aan dhahno mar walbo inta dhiman Ilaah ugu soo qaado. Beebigii riiska oo radaacada ahayd oo naaska u baahnaa ee qaateen, Ilaah inuu ugu soo qaado, taasaa Ilaahay ka baryayna. Walaaleyga aan jeclahay, saa hadda ugu soo duceyseen ka daran ugu soo duceeye. Weli ducada ha socoto. Ilaahay qafuur raxiimka waxaa ka baryaynaa inuu caruurteeda gacanteeda Ilaah usoo geliyo ayadoo caafimaad qabto, ayada iyo xaajigeeda, sabarkeeda iyo iimaankeeda iyo alxamdu shukrlah ay ku gaartay intaba. Hadda maadaama laba gabdhood, labada waaweena loo ogolaada maqlay, sheekha suu sheegay aan dhegeystay, sheekha warkiisa ka dhegeystay, wada hadalaa socdo, maxkamadaa socdo, maasha Allah tabaaraka, laba gabdhood in loo ogolaaday. Marka Ilaahay qafuur raxiimka waxaa ka baryaynaa inuu inta damban Ilaah ugu soo qaado. Walaaleyga aan jeclahay, marka videogan wuxuu ku saabsan yahay walaasheeda Faadumo Buraanbur. Maxaan leeyahay, mar walbo Ilaahay qafuur raxiimka garabkaaga taagan, samarkaaga iyo iimaankaaga ku gaartay aa ku heshay, insha Allah biidnillaahi kariim. Ayagoo kaamil ah gurigaaga, adi caruurtaada way imaan doonaa insha Allah. Adi iyo xaajigaaga caruurtaada isla joogtin aan Ilaahay ka baryaynaa insha Allah. Asxaabteeda qaaliga, saa hadda ugu duceysan ka daran ugu soo duceeye. Marka insha Allah Ilaah qafuur raxiimka wixii dhib haysto, caruurta ka maqan tahay, kulli Ilaaha u baryaynaa insha Allah. Ilaaha uu soo celiyo, Ilaaha caruurteeda gacanteeda uu soo geliyo. Waana ku faraxsanahay, aad iyo aad ugu faraxsanahay hooyo caruurteeda la qaatay oo eber guri eber ee dhex fadhisa, umul eber ee fadhisa, inay umusheeda iyadoo umul iska miskiinta iska xanuunsan, beebiga yaraa laga qaatay, haddana kuwii kale oo maqnaayeen. Marka waxaa Ilaahay ka baryaynaa, asxaabteyda, inuu ilmaheeda u maadaan, ilmaheeda Ilaahay gacanteeda soo geliyo. Barnaamijkan waxaa waay ani aan had soo duubay waa walaasheeda Faadan Buraanburo ku socdaa, ayada keligeeda ku socdaa. Asxaabteeda dhammaan waa salaama, meel walba adduunka joogaan waa salaama. Taageerayaasheyda, dadka cusub oo igu soo biiray iyo dadkii hore, kulli dhammaantiin waxaan leeyahay waa idin jeclahay. Marka u duceey walaasheena. Ani markasta, wallaahi alcadiim, waa u duceeya markasta. Waxaan dhahaa intii awlaad ka maqan tahay, intii ilmahooda la qaatay, dhammaan waxaan leeyahay Ilaah awlaadooda ha u soo celiyo, because ilmaha macaan waaye. Asxaabi, bam idin sheegan, cunug ani aan dhala haddii maalin keliya guri walaashay mise guri habartooda meel ay soo seexdaan, habeenkii dhan si fiican u hurdaaya. Ma fahanteen? Because guriga walaalaas kale, maasha Allah, abaaye, guriga haday soo seexana dhib male, laakiin hooyo markaa tahay waa welweley, ma ogi adi. Subxaan Allah, hooyo dhidheel maa, asxaabta, ma fahanteen? Marka gabadhan walaasheena ha loo duceeyo, ha loo duceeyo markasta. Saa hadda ugu duceynaysa ka badan mar walba ha loo duceeyo markasta. Wallahi way igu taagantahay saas, markasta waa soo xasuusta, waxaan dhahaa: Alla Ilaah ilmeheed usoo celi, Alla Ilaah ubadkeeda usoo celi. Maalin kastaa u duceeyaa. Marka caruurteeda Ilaaha u soo celiyo. Ilaaha iyadoo gurigeeda joogto, caafimaad qabta, ilmaheeda ku dhex jirta, Ilaaha hana tuso insha Allah biidnillahi kariim. Marka walaaliga aan jeclahay, dhammaan inta ugu xiran Waan salaamantihiin. Wax kaloo ani aan sheegayo male. Waa walaashiina Xubbi, meeshii idiin joogaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ya dukaankii dhexdiisa lee kasoo duubaa ma waane. Marka intaasna kaftan waaye. Alxamdulilah, aad iyo aada u mashquulay baryahan. Markastana waa idiin sheega, waa iska mashquulay, adduunyo mashaakilkeeda iska badan. Marka alxamdulilah, shukran. Haddaab caafimaad qabnaba wax ma halaabayo maho. Wax kasta caafimaadkaa ka muhiimsan. Caafimaad haddaa haysatid, wax kaa halaysan ma laha. Alxamdulilah, shukrullah. Marka walaaleyga aan jeclahay, meel walba adduunka aad joogtiin, waa idin jeclahay, waa idin xiisay. Saa ii jeceshiin ka darnaa idin jeclahay. Dadka igu cusub, subscribe cusub igu soo biiraayo, waa ku mahadsantihiin. Jazaakum Allah kheyraa idin leeyahay. Ilaahay idinka abaalmariyo. Meesha i gaarsiisay meel ka fiican a Ilaahay idinka baryaa, insha Allah, biidlaahi kariim. Wax yaraa noo hera, insha Allah. Asxaabta, hala dadaalo, hala dadaalo, insha Allah. Inta walaalihiina cusubna hala soo dhaweeyo, dadka cusub hala soo dhaweeyo. Taas le mar walba anigu dardaarma, ma fahanteen? Anaga dhan hana la soo dhaweeyo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka walaaleyga aan jeclahay, sheeko kale ma idin haaye, wax kale ma wadi, farxaddaas le idinla qaybsanaaye. Waxaas dhaha hadda anoo dukaankas fadhiya, maadaama xalay aan mashquul iska ahay oo waqti dambe noo ahayd, saakan caruurta qada iyo qora iyo markaa wax soo karay kadib leeb soo baxaa isxaay. Marmarko ayaanta iskuul ma jira maho, ilmihiyaa guriga joogaane, ilaan karoonaa dadka dhan guryaha kusoo wada xareeyay. Caruurtii xoogaa lasoo babaashaala, waqti dambe adi aa imaade. Marka waxaas dhaha hadda hal video abaayo farxadda la qaybso. Farxaday noo tahay annaga dhanay, farxad noo tahay, Soomaali oo dhanay farxad u tahay, ma fahanteen? Because ilmihii la qaatay oo gaalo gacantooda ku jiraan haddii laguu soo celiyo ama qofka walaalkaa ilmihii ka maqnaa loo soo celiyo, waa farxadda adduunka. Marka farxad waaye, farxaddaasaa idinla qaybsanaa, insha Allah, biidlahi kariim. Abaayo caruurteeda Ilaahay u soo celiyo, Ilaahay gacanteeda u soo simo, insha Allah. Marka asxaabteyda qaaliga, raali noqda, koolaa iisoo dhacay, taleefona qabanaya. Asxaabta, insha Allah, waxaa idinka codsanaa inaa walaasheen usoo duceysiin, mar walba usoo duceysaa awal ugu duceyn jirteen. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay caruurteeda ha uu soo celiyo. Ani maanta duco layla soo fariistay, asxaabta, ma fahanteen? Yaa ani waa duceynaa le. Gabar walaashii waxay dhahday YouTube-ka ba'daa ka reebay. Maasha Allah, ducadaada iyo dadka saa adi degenaanshaha waxa uu sheegtay iyo maal maxaa la dhahay maanta dhan maasha Allahdaada ma dhamaatay dhahda. Marka kelmadda maasha Allah aaday u fiican tahay, kelmad aad iyo aad u qurux badan waaye, kelmad Qur-aanka ku dhex jirta waaye. Maasha Allah way fiican tahan, asxaabta, ma fahantay? Because anaga Carabta markaa jooga wax walba maasha Allah ay ku dhahayan, maasha Allah. Hadda ka hor, asxaabe, waxay dhahday naag Caraba, waxaa dhahday aroosaa u socdaa, cambuuraa soo gatay, cambuurkeydaa kutusa inuu qurux badan in kale, maasha Allah dheh dhahday. Anaa waxba arkin ya, because kelmadda maasha Allah rabaa inaan ka hadlo. Raali noqdo, maadaama walaashay farxaddeedan aan soo duubaye oo ilmaheeda in loo soo celinayo ani aan duubaye, farxaddii igu dhegtay. Marka maxaa la dhahay, bacday wadaaya, asxaabta, bacday saan u haysaa. Markaas waxay dhahay, "Awariika shay ya Zahra, guli maasha Allah." Waxaan dhahay, waxba ma itusoo sida maxaa maasha Allah dhahay? Awal shay wariini dhahay, بعدين أقول ما شاء الله. لا ده أول شيء قولي ما شاء الله قبل ما تشوفي. Kaas waxaan ku dhahay, أنا wax arkay ma maasha Allah banaa cidla ma dhahaa dhahay, banaa cidla ma maasha Allah ku dhahaa. Kaas waxay dhahday, because لو ما قلتي ما شاء الله الفستان بيتخرب. Waxayba taagan tahay cambuurka oo bacda ku jira, asxaabe, oo bacdiis ku jira anoo arkin, waxay taagan tahay maasha Allah dheh, because haddaan soo bixiyay dhahday adig wow aa dhahdeed, waa iga halaabay cambuurkeyga. Ka sheekay, asxaabta. Marka kelmadda maasha Allah aaday u fiican tahay. Dad badan ay dhahay maasha Allahdaada waa badan tahay, maasha Allahdaada ziyaado waay. Ani waa jecla wax walba maasha Allah inaan dhahay. Markaas kadib ay cambuurka ii soo saartay, hayaan dhahay, maasha Allah wariini awal shay, anoo waxba arkina maasha Allah aan dhahay. Cambuurkay saas usoo bixisay, bacday kasoo bixisay, ii tustay. Kadib waxaan dhahay, wow, maasha Allah, tabaaraka Allah. Aywa kida ay dhahday, awal shay guli maasha Allah. Marka maasha Allah wax fiican waaye. Kelmadda maasha Allah aaday u fiican tahay. Cunugaaga maanta hadduu oo cunto fiican kuu cuno ama midabkiisa xoogaa kuu fiicnaado, hooyada ilmaheeda iidaa cuntaa la dhahaa, asxaabe. Marka cunugaasayta hadduu xoogaa as dhaha maanta, alla cunugeyga waa qurux badnaad, alla cunugeyga labiskaa waa ku nuura, waaw ha dhihin. Awal shay guli maasha Allah, maasha Allah, alla ilmaheyga waa ii qurux badnaa, alla ilmaheyga waa ii cayileen, alla ilmaheyga maasha Allah, maasha Allah. Way fiican tahay kelimada maasha Allah. Marka ani lisaankayga u bartay wax walba gurigayga dhexdiisa, wax walba maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, ma fahanteen? Marka insha Allah video intaa kusoo gabagabeynaa. Intaasna baashaal iyo waxay ahayd sheeko yar.
Marka walaasheena, wallaahi alcadiim, saa u farxay xalay, Ilaaha mahad shukla, saa u farxay. Waxaan dhahay alxamdulilah, dhahay alxamdulilah. Labadaas gabdhood hadda loo ballan qaaday oo sheeqa sheegay oo maxkamadda waawaan waxaasoo labadaas gabdhaa loo soo celinaa dhowey, Ilaaha ugu soo qaadaan dhahay, kuwa kalena Ilaaha ugu soo qaaday, because gurigii oo eber eh, iyadii ninkeed keli meesha dhex fadhiyaan, xoogaa murugo waaye. Waa dareemi karteen guri toddoba caruur la qaatay, kii sideedaad haddana la qaatay. Asxaabta, maxaa dareemaysa meesha? Calool xumo maano. Marka insha Allah Ilaahay walaasheeda Qafuur Raxiimka ilmaheeda nabad ha ugu soo celiyo iyo reerkeeda iyadii caruurteeda. Waxaa idin leeyahay idinkana video waa ku dheeraaday. Sheeko weyn oo muhiim ah oo ani idiin sheega waxay ahayd sheekada dhan nuxrigeeda waxaa waaye walaasheena Faadama Buraanbur inaa u faraxsanahay, inaa si dhab ah aan ugu faraxsanahay, inaa maalin walba aan ilmaheeda aan rabo inay usoo laabtaan, ma albeebiyadii rista hadda la dhalay kulligood Ilaahay gacanteeda usoo geliya, asxaabta. Marka videoga intaa ugu baxa. Waa walaashiina Xubbi, waa idin jeclahay meel walba adduunkaa ka joogtiin. Insha Allah videoga dambe aan ku kulmayna, khayr iyo nabada idinkaga tagaa. Wassalaamu calaykum insha Allah.